Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye waa lagu danshay. Waxaan maqli jiray kubadda marka la dheelaayo, caruuraha mararka qaar bugley markay dheelayaan dhex ku jirow bay dheelaan qaarkood. Afaraa meel istaagaysa, kan shanaad waxaa la leeyahay kubaddaasi markaad soo taabsatid ayaad nasanaysaa. Haddaba dhex ku jirow ayaa la dheelsiinayaa madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo talada ka xumaatay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doontiisu ay baxaadegayso. Waxaan ku hormarayaa marka ugu horraysa golihii wasiirada waa la isku mari la'yahay. Xaajada meel adag bay gaadhay. Adduunyada waxaa aniga aan aad ula yaabaa, kommentiyada inta badan ma fiiriya, laakiin nin baa daaqaddan soo gelaya, markaasaa wuxuu leeyahay beenlow, beenlow, beenlow. Fiiriya, warkii ma aanan sheegin, ma arkayse, dadka kama aanan waraabin. Hadda Jamaal Yare Cabdi ninkan ay leeyihiin, waxaad mooddaa in malaa'ig garbihiisa aan saarnayn. Beenlow, beenlow waa yahay. Beenta rasuulkeenna wuxuu yidhi beenlow ummaddayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka haddiiba been inaan sheegayna aad og tahay, annaga dembiga hana loo qoree, adiga maad iska baxdid? Maxaa qabrigaaga, bariiskaaga aakhiro maxaad carra ugu shubaysaa? Ma iskaga dhaqaaqdid beenta? Macnihii ha dhegaysanin malaa'igtiisa. Haddiiba been inaan sheegayna aad og tahay aana dhegaysatid, dee adigana dembi baad leedahay soomaan. Marka iska bax, naso. Fiiri, qofkii mana baxaayo, beenlow, beenlow, beenlowna uu ku dhahaa. Fiiriya, xataa hadalka ma aanan sheegin. Marka aan sidaa u soo galo beenlow, beenlow, waxaan sheegi raba ma oga. Muxuu ka naxsan yahay qofkaasi? Qofkaasi waxaa weeye qof wax isku og iyo weel ebera way dhawaaqaan, way yeryeraayeen maanta o dhan. Macnihii waa soo galay, beenlow, beenlow uu soo bilaabay. Waayahaye, beenta maxaa u daawanay inaad macnihi? Hadda fiiri, meeshaana lagu sinaysanayaa, indhahaaga ka jeedi baa lagu yidhi. Walaa taqrabuu zina, zinada ha u dhowaanina, waxay keenta dhaaf. Haddii ka waran nin naag inta ku sinaysanaya aad daawatid, ka waran? Waa sinaysanaysaan, waa sinaysanaysaan, waa sinaysanaysaan aad dhahdid, maxaa u fiirsanay adiga? Maa ka tagtid? Waxaa weeye dadka daalimiinta ah calaamadahaasaa lagu yaqaanaa. Ma ku dhahay war culusaan kuu sheegaa, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa war idaacadaha in laga sii daaye aanan ogeyn. Aniga waddan ku jiray, welina ku jiraa, iyo in laga sii daaya in kale aanan ogeyn baan idiin sheegaya aniga. Waa sii daynayna annaga dadka, qofna gacmaha kama xirayno ilaa iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waalid uu caayo. Fiirso, marka xildhibaanadii Mayland waa tii la mari waayey xalay toole ay isi soo taageen dhammaanteenna, saaxiib wasiirnimaan rabnaa. Haa, haddana xildhibaanadii Kismaayo ayaa maanta loo yeedhay. Marka Soomaaliya oo heshiisa oo adduunyada la heshiisa, natiijadaasi qaabta daran ayay dhashay oo maantay ku dhowaad 40 maalmood golihii wasiirada la dhisi la'yahay, oo xalay sidaan idiin sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka ogaadeen ee lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, oo aan u naqaanno ra'iisul wasaare Waarikow, uu leeyahay anigu inaan iscasilaan rabaa.
Sidaan wax kuma wadi karo, haddii kale shaqadaydii ha la ii madax banneeyo, waa la igula dheggan yahay. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waarikow waxaa ku dheggan wiil ninka uu adeerka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheggan. Wuxuu taagan yahay golaha wasiirada anaa soo qoranaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana sida aan kuu keensaday anaa u keensanaya. Horta meeshaasi waa laysku mari la'yahay. Waxaana rajaynayaa haddii la yidhi golaha wasiirada xildhibaanada lagama soo saaraayo oo bannaankaa laga keenayaa, hadda golihii wasiirada iyaguna durbaankooday tumanayaan. Ee waxaan dhihi dhahaa xildhibaanadii ha durbaankii la xaday meel lagu yeeriyaa la rabaa. Ha, golihii wasiirada ma la keenaayo baarlamaanka marka la soo dhiso? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxaa weeye in golaha baarlamaanka aan laga dhigin golo wasiir, qofka uusan noqon ahna weliba wasiir buuxa. Wasiir buuxa iyo hadde waa kala taqaanaa wasiir aan buuxin. Wasiir buuxoo dhan xildhibaan inuu ka dhiga ma rabo. Marka meeshaasi waxaa ka imaan doonta sooyaalkii 30kii sano ee dowladdii burburkan aan dhisannay, dowladihii mar walba qofka baarlamaanka ah macnihii 30% ama 40% ama 50% dheh, golaha wasiirada waxa ay ka imaan jireen, ma arkaysa, golaha baarlamaanka. Dowladdii Cabdillahi Yuusuf markaa fiirisid, xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxaa laga soo saaray inta badan golaha wasiirada waxaa laga soo saaray baarlamaanka. Tusaale, wasiirka maaliyadda General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, haye, Cali Maxamed Geedi nafsadiisii Maxamed Dheere oo xildhibaan ah ayaa booska u banneeyey. Markuu xildhibaan noqday ayaa ra'iisul wasaare laga soo dhex saaray golaha baarlamaanka. Waa yahay, Cumar Xaashi oo kale, Maxamed Qanyare Afrax wasiiruu ahaa, ma arkayse, xildhibaanna wuu ahaa. Macnii dowladdii Kasaraani lagu soo dhisay ama Imbagati. Muuse Suudi Yalaxu xildhibaan uu ahaa, waa tii wasaaradda ganacsiga inta loo dhiibay uu dhahay wasiir xou yahay, wasiir muxuu yahay? Waa yahay, Bootaan Ciise Caalin xildhibaan uu ahaa, xaaraan kunaax ninkii Duduble, waa tii hubka dhigistii maleeshiyaadka. Dowladdii Sheekh Shariif haddaa u noqotid, Maxamed Cumar Dalxa xildhibaanuu ahaa, wasiirka hubka dhigista maleeshiyaadka. Marka sooyaalkeenna ayaaba wuxuu tilmaamayaa golaha wasiirada inta badan ama 30% waxaa laga soo saari jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka duwan buu wataa, la taliyaal la yaab luu wataa, Xuseen Damuumaaye iyo ma arkaysa ninka la yidhahdo Cabdinaasir Addoomow, raggaasuu wataa. Hadda ma fahmaysaa? Iyo ninka la yidhahdo Macallin Axmed Yalaxow oo Daa'uud niman same naaga sama ah, dadkaasaa la taliyaal u ah. Dadka la taliyaasha u ah qaarkood taariikhdooda marka aad gadaal u raacdid, wallaahi bilaahi, ari xataa uma, macnihi ri jaban xataa uma dirsateen, uma aadan dirsateen Soomaaliyow. Marka nasiib darrada haysataa tayaxumada meeshaasay ka timaaday. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faano weeye. Maalinta golaha wasiirada la dhiso, annaga horeyna waan u sheegnay, golahaasi wasiirada marka lagu dhawaaqo oo welibana baarlamaanka hadda sida la doonaya aanan lagu darin oo golaha wasiirada aan laga mid dhigin, baarlamanka markaasuu war jiraa. Ha, marka baloomikada ay bilaabanayso, Sacdii firin baa firimbi baa la sheegi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa imaan doonta Sareeda Trumbo, ha, waxaa imaan doonta Aamina Wish. Hadda ma fahmaysaa? Kulalihii baa la sheegi jiray oo baarlamaanka macnihii dhala Coca-Cola madaxa saartay. Hadda ma fahmaysaa? Waa wada leenahay baa imaanaya oo ma arkaysa macnihi miiska madaxa saaranaya. Waxa dhici doona arka. Qodobkaasi haddaan xagga aan ka gudbo, waa ku noqon doonaa kan ugu weyn. Waxaan rabaa Hirshabeelle. Hirshabeelle 2 sano kadib Cali Guudlaawe 81 wasiiruu magacaabay. Macnihii 2 sano kadib, after 2 years, ninkaasi waa ninkii Badbaado Qaran Xamar u soo fududeeyey waay, haddaa ogtihiin haddii kale. That's why nimanka Xawaadlaha ay u dhahaan Kir Shabeelle, Kir Shabeelle meeshaasay ka socotaa. That's why Etoobiya hadda ay ula dhiilgaraynayso Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Makane iyo dadka degan gobolka Hiiraan. That's why, sababta waxaa weeye, Cali Guudlaawe mar walba waa laga shakisnaa, waa laga shakisnaa. Hadda muxuu u samaynaya marka? 81 xildhibaan ayuu hal mar sii daayey wasiir. 81 wasiir xaggee la geynaya? Federaalka Soomaaliyeed xataa 81 male. Xagguu u wadaa? Wuxuu rabaa 2 sano oo dheeriya inuu ku darsado. Xasan Sheekh intuu joogay inuu jooguu rabaa isagana. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasaddiisa meeshaasay garaacaysaa. Laakiin waxaa la ii sheegay wasiiradii qaar hadda inay iscasilayaan ama ayba iscasileen. Nooma qalanto, waxaan anagu ma lihin, cad quureed qaadan mayno, no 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 no. Waxaa taagan waa la yaabaya. Mukhtaar Robow war iga sii, maxay tahay? Mukhtaar Robow kaar inay ka dhigtaan bay doonayaan, golaha wasiiradan ku darnay dhihi rabaan. Warka aan xalan ku siiyey intaan macnihii jidka ku soo jiro. Ha, Mukhtaar Robow fiiri, Hiraab ama Hawiye dad ma hayaan meeshaan, dadaa la rabaa. Mashiinka dhaqaajinayey Hawiye Digil iyo Miriflu ahaa. Naado waayo warkeenna annaga macnihii ma shigshigayno. Hawiye shan jeeruu laga badan yahay, Digil iyo Mirifle shan jeeruu ka badan yahay. Siyaad Barre ka soo bilow, Talyaanigii ku xiji, oo ma arkayse maxaakiimtii ku xiji, dowladihii ilaa iyo Tigreegii laga saaray Muqdishow. Yaa macnihii cidda dhaqaajisa Hawiye siyaasadooda militarily iyo macnihii siyaasiyan la taliyo kulli Digil iyo Miriflay ahaayeen. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday 8-dii February? Farmaajo oo ka liita Maxamed Siyaad Barre ayay dhaheen waa saaraynaa, daaqadaan ugu daadanaynaa. Lifeaan soo galnay, waxaan dhahnay biyiini keliya ka ceshta. Islaanta haddii biyaha laga ceshto armay dhashaa, ka ceshta bes. Raxaweynay ha u camirina, car soo saara, indhahan idinka dayaynaa, laamigana waan idiin bannaynaynaa, waddada waa idin fiirinaynaa, mushaahidiinulkiraamaan noqonaynaa. Ma saareen? Ama iyagaa Daljirka Daarsoon lagu burbursaday? Ma Yuhuud baa tihiin? Albaabka nagu fura, naga fura. Kab 47 ah, kastuumadoo lagu xaaray, kaadidoo laysku sii daayey, buyuq baayuq, hashkadaynta tii dhacday waad ogeydeen. Maa waxaan samaynaa aniga waxaa weye practicalaan u hadlaa. Macnihii practicalaan u hadlaa. Ha, kab 47 lagama cararin miya? Sheega dee. Kab 47, 47, 40 40, markii meesha fuundiyaasha la keenay oo lagu burbursaday, kabiyaa la cabiray. Ha, kabtan waa imisa? 47 weeye, 40 40, 47, 47, 50. Macnihii maxaa dhacay? Xaarkoo laysku sii daayey, kaadidoo laysku sii daayey, seendhada. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadkan ma Yuhuud baa tihiin isagoo dhahaya muuqaalkiisa lifekasoo kuma jiro internetka iyo Facebooka. Ha, macnihii Xasan Cali Khayre tii uu dhigay lamber 1 ninkii cararay isaga maa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga abaaraha. Hadda macnihii ninka dhahaya af Carabi bay sagaarada ku hadashay, cunug Habar Gidira intay microfonka u dhiibeen, sagaaro yar oo miskiin ana ay ku aadiyeen kamarada, umi umi umi, intuu cunug Habar Gidir hoos ka yiri, sagaaradiibaaba Carabta ma u direen, ma ku tuugsanayaan? Marka isku soo wada duub, mayd maxaa u dambeey kii hadda la siday 8-dii February? Ma laga saaray Farmaajo la'aanteenna? 19-kii February maxaa dhacay? Xabadaha xataa koraa laga marsiiyey bes, hoos looguma dhigin. Ma cararin mise ma cararin? Intaa waxaa sii dheer marka tusaale kale meel yaraan kaa tusaa. Doorashadan hadda marka la dooranayo, Xasan Sheekh Maxamuud 77-da cod, wareeggii ugu dambeeyey 63 cod marka la siiyuu soo baxay. Haddii 63-daas cod la siin lahaa Farmaajo, Farmaajo oo 110 fariistay, 120 iyo 173 cod ayuu ku soo bixi lahaa. Farmaajo wuxuu ku guulaysan lahaa 22 cod buu kaga guulaysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Toosun u waalan lahaa, waa u dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii cod hadday noqotona gobolkaana wax lagu noqdaa, haddii ma arkayse military ay noqotona, war Mukhtaar Robow ma yahay ninka Xamar u furay iyagoo iska furi waaye, mooryaantooda iska qaban waaye? Sheega dee. Tigreega inay lugeeyaan baabuur ay isku aamini waayaan, sawirxaweyn ma gaarsiinin. Marka Mukhtaar Robow ha igu soo celcelinin. War waxay ka rabaan kaar bay ka rabaan, dadba lama haayahe, meesha Dir laguma haayo. Daarood Hawiye intuu u yeerta ii shaqee ka oggolaan maayo. Daaroodku wuxuu aaminsan yahay addoommadaydii. Hadda ma fahmaysaa? Beesha shanaad way kala dhaqaaqeen.
Hawiyaha laguu sheegaya hal gobol keligiisa uu dega Geeska Afrika maba ka jiraba. Geeska Afrika haddaa raadisid, hal gobol oo Hawiye keligiisa uu degan yahay ma jiro. Sheeg, xujaan ku hordhiga aniga ila tahay iyo macnihii sadbursiimo iyo ma ahan. Qodobkaasi waa ka gudubnay. Marka Mukhtaar Robowna saasay ka rabaan, shirqool waaye iyo kaar inay marsadaan iyo Raxweyn inay soo jiitaan. Fiiri, annagoo sidaas ugu tumanayna Hawiye, ma aragtaa iyagoo macnihii Raxweyn macnihii ay dhasho waaye siyaasiyiintooda meelaha hadda la soo taagta? Ma arkaysid? Walaalaan nahay meelahaas waxaasay qubxigaasay soo qubaan, laakiin Raxweynta way soo jeedaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo degmada Afgooye. Waxaa lagu dilay Suldaan Bujis oo u dhashay Digil iyo Mirifle ee Mayland. Sababta loo dilay annaga Ilaahay baa naga og, laakiin warbixinta waan soo tabin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi marka waxaan u soo galay waa kaas. Inta ka hore waxaa weeye adaar bay ahayd ama arar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku cataabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abi Axmed. Wuxuu yidhi Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya inaan la hadlaan rabaa. Markii hore wuu raadiyey brotokoolka Abi buu raadiyey, wuxuu ka wacay telefoonka 002521 oo Albarakaad ay haysato ayuu ka wacay xalay waay. Markii sidaasi looga qabtay, yaa waaye? Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Markii hore brotokoolka way ka oggolaadeen, ma wuxuu raadiyeba Abi markuu dhegta sidaa u saaray madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaye markuu yidhi, teleefonka waa lagu damiyey Xasan Sheekh. Dhiidh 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 dhiidh, taladiisaa cari wareertay. Wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa. Markii dambe Farmaajuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, waxaan rabaa madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya inaan la hadlo, telefoonkana waa la igu damiyey, waxaan doonayaa in ma arkaysa ay la hadashiisid." Saas miya ahaa? Waa yahay, isugaa la yidhi. Farmaajo wuxuu ka wacay Tureeyo. Farmaajo Tureeyu haystaa. Tureeyaha waa taqaanaan, waa satellite guurguura oo si toosa satelliteka ugu xidhan oo kambeni aan marin oo aan la jaajuusi karin. Sidaad og tihiin, tureeyaha haddaa haysatid, qofka taleefonka gacanta aa haysatid haysta, haddii aa wacdid waad arkaysaa meeshuu joogo, inta kilomitir ay isu jirtaan, jihada. Laakiin isaga sida loo jaajuuso way adag tahay. Waxaana qaata nimanka saxaraha mara iyo ma arkayse dadka jabhadaha ayaa tureeyaha qaata. Marka sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ka dhiman. Farmaajo toosuu Abi u wacay, wuxuu ku yidhi: "Abiyow saaxiibow, waxaan kaa codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa igu cabaaday, telefoonka inaad ka qabatid hal mar 10 daqiiqa xataa c please." Okay, Abi marka wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkaas uu isoo wacay, laakiin taleefon argagixisuu iga soo wacay," uu yidhi, 002521 shirkaddii Barakaad, ilaan wuu yaqaana Abi, ayuu iga soo wuxuu yidhi. Marka shirkad Shabaab ay leedahay teleefoonkeeda markaan qabanayo, haddii virus la ii soo raaciyo ka warrar xataa. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso Xasanow, Abi waan la hadlay, telefoonkuu kaa qabanaa kow dhe, laakiin adiga maxnihii tureeye iyo aa laga wacaa adduunyada, laakiin teleefonkan Hormowdaa ka wacdaye, leenleenka caadiga ah dee ma arkaysa ninkan Hormowd iyo ma qabto, maxaa kaa qaldan madaxweyne?" Saas miya ahaa? Waa yahay. Hadda toreeye iima dhoweysaan yeelaa. Intuu ka wareegay nin ay dhahaan Axmed Shiddo oo wasiirka maaliyadda Itoobiya ah, federaalka Soomaaliyeed, federaalka Itoobiya, oo aan u malaynayo Gurgure inuu yahay Dir yaa kiyaa markii dambe uu maray halkaas soo mar baa la yidhi. Adiga sidiiyaa Abi lagula hadashiiyey dood dheer kadib. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi way wada hadleen xalay. Maxay ka wada hadleen marka? Qodobkaasaa muhiima inaan idiin sheegay, kadibna waan idin macsalaameynaya. Qofbaa wuxuu leeyahay Yuusuf Maxamed CBB CBB meeshaan ma joogto, BB MBB na meeshaan ma joogto, meeshaan SMC yaa joogta. Midda warka aad u soo doonataan xaqiiqada ah. Marka CBB iyo MBB iyagu hays burbursadaan, sideedna manihin, sagaalna manin, 10-kan taagannahay waa annaga waxeena.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Abiyow, aniga waxaan rabaa inaad ila shaqaysid, kulana shaqeeyo. Laba dal oo derisaan nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, waa dad walaala ah, waa dad aan kala maarmin." U fiirsayaa, Xasan Shiikha wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya walaalaan nahay. Kuwii baraha bulshada Xasan Sheikh qabiilnimada ku difaacayeyna yaa oo macnihii Etoobiya markii ay u diidday inuu Addisaba taga ay qaraareen, waxay leeyihiin Etoobiya waa cadowgeenna, dad Soomaali baa u daba dhaqaaya. Fiiri, madaxweynahoodana wuxuu leeyahay, fiiri, qamriga iyo qaaca ma cabno, laakiin waa qarsannaa. Waay ma qaaca iyo qamriga waa qarsannaa. Madaxweynahoodii baa habeenkii intuu u gurguurto Abiy wuxuu leeyahay annagii idinka walaalaaniin. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi isagoon su'aalba la weydiinin: "Aniga Masar, fiiriya, lama heshiinin, meeshaasi marti baan ku ahaa. Haddee maadaama Masar aan marti u ahaa, madaxtooyadii Al-Itixaadiya aan ku jiray oo nin dictator ah gurigiisi aan ku jiray, waan gaagaabsanayey, macnihii rabitaankayga ma sheegan karin, cabsi baa i haysay." Meeshaas sow kama aragtid Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka in lagu soo tumay? Marka ilaan Xasan hadduu Abi uu ku leeyahay ninkan Sisi wuxuu raba isagaa sheegaayey, aniga gurigiisaan marti ku ahaa, waxaan raba iyo rabitaankayga kama hadli karin, mar hadduu leeyahay Xasan inuu qasbanaa oo Imaaraadka markuu tegeyna nin lasoo tumay, isha dhoqosh laga soo dhigay inuu yahay oo qasab wax looga soo saxiixday. Horta maalin dambe isagoo Imaaraadkan aadaa dhahay ma aragteen? War heedhe, annaga waxaan waa soo dhammaynay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahaygii Maxamed sameeyey, nafafyaalkeenna midigtiisa ay ku jirtaan ku dhaaranay, Xasan Sheekh siduu Imaaraad uga yimaaday oo isha kamaradda geesgees loogu qabanayay kadib, Imaaraad isagoo waan aadaa dhahaya ma aragteen? Ma aragteen hal hayskiisii isagoo dhahaya intuu meel soo istaago, "Soomaaliya oo heshiisa, adduunkoo la heshiisa, Soomaaliya oo isfaraysay, adduunkoo la fareeyey na faraysay"? Ma aragteen? Ma arkaysid. Marka fiiri hadalka Abi uu u sheegaayo xalay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku leeyahay: "Aniga waa qasbanaa, guri dadoowaan marti ku ahaa, waxaan raba ma sheegi karin, heshiis lama aanan gelin, shaqana kuma lahayn. Sisi isagaa wuxuu raba meesha microfon ka sheeg sheegtay," uu Abi leeyahy. Xasan warrow waay, dadkuu isku diraa, namiim waay, sagaal wajiilo waay, waa sagaal nin oo isku dhex jirta. Horaan kugu sheeg aniga inta saasuu u warramaa, kuu sheekeeya, kaa sheekeeya, hala sheekaysan. Waa ninka intuu Baydhabo tegey, nabadaa villada idinka soo socota, markii qol la geliyey oo la edbiyey, dhib idinkama Xamarna hoos ka waduu leeyay, dabka shida, dhaqaajiya, Baydhabo duulaan ku qaada. Dhuusamaree buu tegey, gobolka macnihii aan ka soo jeedno nabadda, gabdho Saleebaana iyo Cayra buraanburayana intuu dhexda ka tegey futushaariga labada galuus geesaha kala qabsaduu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi, Sacad baa ku garab joog, iska celi kareem yuyu ismari." Wuxuu dhigaya waad ogtihiin. Warra waaye. Hadda ma fahmaysaa? Namiim waaye. Waa ninkii Masar intuu u tegey uu ku yidhi Kamaaludiin Digil Miriflaa dilay. Digil Mirifluayo waa kuwa webiyada degan, Niil kuwa ku fadhiya waay. Haye, Digil Miriflan intuu u yimaado uu yidhi Cabaasiraaji Etoobiya idinka dishay, Cabaasiraaji oo dabla Caydii dila aan u jeedno. Xasan waa noocaasi. Uhuru Kenyatta waxbuu u sheegaa, Jabuuti waxbuu u sheegaa, Eritrea waxbuu u sheegaa, Tanzania waxbuu u sheegaa, Uganda, Burundi waxbuu u sheegaa, Masar waxbuu u sheegaa, Abina waxbuu u sheegaa, Imaaraadkan ishay dhoqosh kaga soo dhigan waxbuu usoo sheegay. Kuwa kalena wax inuu sheeguu rabaa weliba. Ma dhowa ninkan, xaajadiisa ma dhowa. Ninkan 70 jir nooc kalaa waay. Marka wuxuu ku yidhi: "Anigu waa qasbanaa, meel aan heshiis ku galay Masarna haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya Etoobiya waa walaalo. Waxaan rabnaa in aan wada shaqayno, adiga iyo aniga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya inay wada shaqayso, maamul goboleedyada federaalka Soomaaliyeed in ma arkayse macnihii aadan la waastaynin oo aadan la xaaltamin. Wax walba anaa kuu filinaya, wax walba. Uhuru Kenyatta haddii gacmaha uu i qabsaday, mutajilina ay najanika dilkogaya kabikabi uu idheelsiiyey, adiga maharaja idheelsiiy, diyaar, salligayga Addisababuu yaallaa."
Caddaan maa rabtaa? Madow maa rabtaa? Sidaa aad rabtid, guduud, qabow, waxaa rabtid, qabow iyo kulayl waa kuu shubaa. Aniga waxaa rabtid waa kuu samaynaa. Dekadaha isii waa ku siinaa, badaha isii waa ku siinaa, webiyada isii waa ku siinaa, gobollada isii waa ku siinaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maamul goboleedyada keliya hala macaamilin, aan wada shaqayno. Naftiyaa inta timaadda ma aragta? Anaa sidaan daraad live kuugu sheegaya, madaxtooyadayba rabaan inay duqeeyaan. Okay, Abi marka muxuu yidhi? Jawaabta Abi uu yidhi ayaa muhiim ah. Waxaa lagu yidhi, dhegayso niyow, awal waxaan rabnay markii Baydhabo aad imaanaysay oo sidaa laguu doortay, macnihii hebel beddel, hebel beddel, hebel ku beddel, kan keen, kan bixi, liiskan qaado, intaan beddel, intaan ku beddel. Awal saasaan rabnay baa la yidhi. Xasan waa loo caddeeyey xalay, intaasaan rabnay, laakiin hadda waaba ka baxnay baa la yidhi. Sidaadaba adiga Soomaaliya madaxweyne kama ahaan kartid. You cannot be ever a president in Somalia. Soomaaliya madaxweyne maba ka ahaan kartidaa la yidhi. Adiga beddel baa tahay, hebel iigu beddel. Iyo awal waxaan rabnay inaan ku tijaabinno golaha wasiirada, macnihii magacyadan ku dar, taliyaashaasi beddel aan rabnay, rajaan kaa lahayn. Laakiin Masar sooma aadan aadin, bes heshiis intaa nala soo gashay, heshiiskii ma arkaysa Geeska Afrika inta soo gashay, ninkii ka baxay ma tiido oo Kenya naga aaday oo Jabuuti aaday, cadowgeenni aaday. Ma ku aaminayno adiga, Soomaaliya beddel baa ka tahay. Maamul goboleedyadan la macaamilaynaa, bafar soona macnihii saldhigga ugu weynna marka koonfurta, macnihi gobolladan webiyada Mayland laga reebo, waa loo caddeeyey xalay. Waxaa lagu yidhi Jalalaqsi iska qabso, saldhig militariyaan usoo wadnaa. Cadalle sooma rabin inaan Masar ka soo dejisid iyagoo hub iyo ciidamo wata? Soo ma aadan rabin Cadalle inaad ka soo dejisid? Okay, Jalalaqsi saldhigga ugu weynaan ka samaynaynaa. Buulo Burde oy degan yihiin Baadicaddaha iyo Gaaljecelka iyo Makanamiya ama Jareerweyne ay degan yihiinna iyo wixii la degan, iyadana saldhig weynaan ka samaynaynaa. Ceelka Mahad Salaad uu qoday ee ku yaalla aaggan, ma arkayse, Geljir iyo Xirsilugey maa lahaa, isagana iyo ceelasha ka agdhow saldhigyaan ka dhigaynaa kulli ceel walba. Hadda ma fahmaysaa? Maamul goboleedyadan la macaamilaynaa, adigana ku warsan mayna markaan soo gelayno. Dalku waa federaal. Maamul goboleedyada haddaan saxiix ka helno, waxaa weeye iyagaan la dhiilgaraynaynaa. Taleefonkana nooga baxaa layidhi, qab waa lagu damiyey xalay. Intaasaa idinka dambaysay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma uusan hurdin, iyadoo awalba Waarikow iyo xildhibaanada 200 300 ay ku kacsan yihiin. Hadda sidii loo meelmarin lahaa golaha wasiirada, haa, taasaa ugu darsantay. Farmaajona lama eedi karo. Farmaajo waa loo tegey, waxaa lagu yidhi Abi ilahdashii waa la hadli waayey. Okay, Tureyuu ka wacay, wuxuu ku yidhi Xasanaa kula soo hadlaaya, la hadal. Aniga ninkaasi taleefon argagixisuu iga soo wuxuu yidhi adiga Tureyaad iga soo wacaysaa, ninkaasna wuxuu iga soo wacay tiish Hormuud ee Shabaab, mana qabta aniga taleefanada noocaas, saasaan ugu dambeeyey. Okay, sidiiyaa looga qabtay. Axmed Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan ee Habargidir, isagana shalaan idinkaga warramayey maamulkiisii. Maamul goboleedka Itoobiya wufuud saraa ay u soo dirtay, way wada fadhiisteen, iskaashi iyo wada shaqayn qalinkuu ku duugay. Xilliga aad rabtiin aad soo geli kartaan uu yidhi. Macnihii gobollada hadda waxaa sidii fiiri, dowladda federaalka sow lama macaamisho ee federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada, sow lama macaamisho Puntland, soo lama macaamisho Galmudug, soo lama macaamisho Hirshabeelle, soo lama macaamisho Kismaayo, soo lama macaamisho Mayland. Sidii oo kale Itoobiya iyadu hadda waxay si toosa ay ula macaamilaysaa, tusaale Mayland heshiisyay la gelay, Galmudug heshiisyay la gelay, Hirshabeelle haddii aysan wada dhammayn gobol ahaan Hiiraan heshiisyay la gelaysaa, Puntland heshiisyay la gelaysaa. Xuduudda yaa jooga? Waxaa jooga Mayland, waxaa jooga Puntland, waxaa jooga Galmudug, waxaa jooga Hiiraan, soo maan?
Macnihii qolo walba heshiis gooniyay la gashay. Isla markii Kaariye Qoorqoor qalinkuu ugu duugay, wuxuu yidhi: "Wakhtiga aad rabtaan baad soo geli kardhaan gobolka aniga aan ka taliyo." Mujeedaa? Welibana waxaan kuu sheegay shalay, Kaariye Qoorqoor keliya Galmudug mas-uulka ma ahan Etoobiya. Waxaa loo wakiishay uu mas-uul ka sii yahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Kaariye Qoorqooray u daba fadhiyaan Itoobiyaanka. Waxay ku dhaheen ilaa iyo Balcad iyo Qalimow, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii dhulkan annaga Hiiraanan heshiis la gelaynaa, laakiin ka Hirshabeelle ahaan adigaa wakiil nooga ah. Qalinkuu ku duugay. Shalay duqayn ma dhacday? Sheega dee. Macnihii Mayland horaa heshiis loola galay, Mayland horaa heshiis loola galay. Heshiiska markuu dhacayna waxaa weeye waa tan Etoobiya diyaaradeeda saldhigyada ay soo dhigteen, weerarka ay bilaabeen. Axmed Kaariye Qoorqoorna markay heshiiska ay la saxeexdeen, xilliga aad rabtiin waa soo geli kartaan uu yidhi, Matabaan iyo aaggaa shalay ma la duqeeyey? Sheega dee. Warkeena annagu waa cad yahay. Kaariye Qoorqoor qalinkuu ku duugay, nin labalabeeya maahan. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa iyo Gaalkacyo waa socon kartaan, ilaa iyo Hobyo waa socon kartaan, ilaa iyo Xarardheere waa socon kartaan, sida aad rabtaan. Ciidamadu waa isku dhafaynaa, ha ilaa iyo Balcad waa socon kartaan." Itoobiyaanka marka ilaa iyo Balcad inuu socdo ma rabee, wuxuu rabaa Fiidow inuu dhigo Xawaad leh, kadibna Shiidle iyo wixii la halmaala in Shabeellada Hoose buffer zone, Shabeellaha Dhexe buffer zone uu ka dhigo. Waa kuu sheegay. Sidoo kale Abiy Axmed marka xalay isla markii Xasan Sheikh ay kala dhammaadeen, waxay wada hadleen madaxweynaha Eritrea. Sidoo kalena Xasan Sheikh telefoonka intaan laga dhigin waxaa loo sheegay: "Ciidamadana laguu dhiibi maayo adiga, ciidamada Eritrea ku maqan Xasanow adiga kuu dhiibi maynuu ku dhahay. Ciidamadaasi Geeska Afrikaa tababaratay, macnihii heshiis saddex dal ay gaareen, macalimiintaasaa tababartay, adiga ciidamadaasi ma laguu dhiibaayo." Xalaa lagu dhahay Xasan Sheikh. Inaad burburisid inaan rab inaad burburisid ama aa kala dirtid waa ku ognahay, ma kuu dhiibayno. Markay taleefon kala dhigeen, Abi wuxuu wacay Isaias Afwerki, wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, waxaan kaa codsanayaa ciidamadan aad gacanta ku haysid ee hadda dalkaagii jooga aad tababartay ee Soomaaliyeed, ninkan TPLF ka ah oo annaga duulaanka nagu ah inaadan u dhiibin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Waa igu og tahay," uu yidhi. Abi wuxuu yidhi: "Ciidamada waan qaadaynaa, Godayaan ka gelinaynaa ama waddada Canfartaan marinaynaa, yah Bakool iyo Baay ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Shabeellada Hoosaan ku daadinaynaa," uu yidhi. Waa ciidamada la isku dhafaayo, kuwa Etoobiya iyo kuwa gobollada aan iskaashiga leennahay bay qayb ka yihiin. Marka intaasi siraan kuu sheegay, wararka aan kuu sheegaynana waa war sirdoon oo xaqiiqa ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma iscasilayaa? Heshiiska Masar ma ka baxayaa? Ma ku jiraayaa? Ani iima taal. Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay heshiiskan Masar mana lagu jiri karo, mana laga bixi karo. Ma la galay sidii loo galay waayo, see looga baxaa? Ma laga bixi karo. Naar meel qabow ma leh. Ayaan dhow waxaan kuu sheegay inay ka baxaan ay damacsan yihiin. Hadduu ka bixi maago, Masaraaba dilaysabe. Mahad Salaad waa kan hadda bisbaaska dabada laga soo mariyey, Cabdikariin Cali Kaartii lagu dhigay waad ogtihiin, Ingiriiska uu soo dhigay waad u jeedeen. Qaladaa la ii fahmay nin la taagan, runta qalad loo fahmay nin la taagan. Ha cc warkiisaa saxan, ma laga bixi karahe, mana lagu jiri karahe. Diyaaradihii Etoobiya way soo socdaan. Marka inahaasaan idiin faa'iidaynaynay. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka waa lagu damiyey xalay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle, Jannatul Firdowsa.